Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu kusoo xiray shirka dib u habeynta hay-adaha bixiya gargaarka sharciga, kaas oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana ay ka qayb galeen qareenada Puntland. Maxamed Bilageele ayaa ka waramaya xiritaanka shirkan.
Shirkan oo looga tashanayay dib u habeynta xarumaha bixiya adeega gargaarka sharciga ee ka howlgala Puntland, islamarkaana muddo 2 maalina u socday qareenno, garsoorayaal iyo la taliyaal ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta sharciga, ayaa waxaa gebagabadiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Puntland iyo xubno ka tirsan hay-adda UNDP oo kulamadan fududeysay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah qareenadii wadatashigan ka qayb galay ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga dooday.
Shirka wadatashiga dib u habeynta gargaarka sharciga, wasaaradda cadaaladda ayaa barnaamijkan soo bandhigtay oo daadihinaysay, marka waan uga mahad celinaynaa. Waxyaalihii looga wada hadlayana waxa weeyaan waa sida aynu wada ogsoonnahay oo meeshana ka muuqata. Waxaan leenahay intaa iyo inka badanba wasaaradda waan uga fadhinaa. Doorka aan rabno inay wasaaradda cadaaladdu ay ka yeelatana waxa weeyaan inay xoogga saarto arrimaha ka jira wadanka, sida qareenada ama dhinaca garsoorayaasha, dhammaan cid allaaliyo ciddii markaas wasaaradda hoos timaado in ay xoojiso meesha hadda ay joogaan meel ka sarreysa inay geyso ayaanu ka rajeynaynaa wasaaradda cadaaladda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, Maxamed Rooble Cabdi, ayaa dhankiisa ka qaybgalayaasha wadatashigan ka faa'iidaystay hadallo dardaaran ah u jeediyey.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka aad ku bixiseen in aad ka qayb qaadataan shirkan muhiimka ah, aadna ku lafagurteen sidii isbeddel iyo dib u habayn loogu samayn lahaa adeegga kaalmada sharciga. Waxaan wada ogsoonnahay in ahmiyadda gaarka ah ee uu leeyahay barnaamijkan si loo helo cadaalad loo siman yahay, waxaa muhiim ah in la helo adeeg gargaar oo sharci ah oo tayaysan oo baahsan. Sidoo kale waa in la derdergeliyaa arrimaha la xiriira wacyigelinta iyo ka warqabka in uu adeegan uu dalka ka hirgalo oo uu jiro.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ah Puntland, Mudane Cawil Sheekh Xaamud, oo shirkaa soo xiray, ayaa qareenada kula dardaarmay inay kor u qaadaan wacyigelinta dadweynaha ee arrimaha sharciga, iyadoo wasiirku uu soo jeediyey in il gaar ah lagu eego dadka aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka dacwadaha.
Marka arrinta cashuurta xoogaa waa adkaanaysaa, laakiin qaab kale baynu wax u samayn karnaa. Tan caafimaadka bal wasaaradda caafimaadkan kala xiriirayna hadda alayno, laakiin innaga laftooda contribution waa ka geysan karnaa. Innaga dhan intaa wax la isku dardaro, 15 qof dee ma idaa bixin waayna, laba qof waa ka bixin karin ama saddex qof. Dee qofka aan kari karin waa in wax loogu deeqo. Tan u qareemisana dee waxaa la rababa dadkii aan kari karin inaad idinku wax ugu qareentaan oo u qareentaan, waxaa si volunteer aad ugu shaqaysaan.
Maxamed Bile Geele, Puntland TV, magaalada Garowe.